Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalo ganacsiyada Togwajaale, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, maamulka degmada, maamulka gobolka. Islamarkaasna wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka waxay ka dhagax dhigeen magaalo ganacsiyada Wajaale xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinaya mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose JPLG-ga. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley.
Aad iyo aad baanu, madaxweyne, ugu faraxsannahay maanta inaad halkaa noo dhagax dhigtaan, mashruucuna inuu intaa ka sii siyaadi doono oo saa uu maayarku maamul daadejinta u sameeyey inaad garoonka iyo insha Allah muxuu ahaye iskuullada aad noogu deeri doontaan baanu insha Allah Ilahay ka rajeynaya.
Kormeerkii aynu maanta aad ku samaynaysay gobolka Gabiley, qaybta maamul daadejinta iyo halkan aynu joogno, waxaynu ka dhagax dhigi doonnaa xanaanadii labaad ee hooyadii iyo dhallaanka ee yeelato magaalada Wajaale.
Halkan aynu ku dhagax dhigayno MCH kii runtii degmada Wajaale. Mudane madaxweyne, degmada Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka. Inaanu qorshaynay in mashruuca maamul daadejinta laga soo bilaabo degmooyinka aan isqaadi karin, si nolosha gobolku ay noqoto mid isla jaan qaada. Allay bada iyadana qayb laga qaban doono, saddexda degmo kalena iyagana qayb laga qaban doono.
Intaasi kadibna wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxay dib ugu soo laabteen xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley, halkaasay soo kormeereen mashaariic, islamarkaasina qaar kale xadhigga ka jareen. Waxaana ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley.
Halkan waa 2 kilomitir, tanna waa 2 kilomitir, waa 4 kilomitiroo rooga inaad xadhigga ka jartaan. Xanaanadan aynu hadda joogno waa xanaanaanu ka hirgelinay xaafadda New Gabiley oo noqonaysa xanaanadii saddexaad ee laga hirgeliyey magaalada dhexdeeda.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiiradu ayaa waxay kormeer ku soo mareen master plan-ka laga wado magaaladan Gabiley oo wakhti xaadirkan uu ka socda bariga magaalada Gabiley, halkaasi oo uu ka warbixiyey master plan-kana sida uu u socdo duwaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee gobolkan Gabiley, Cabdicali Cilmi.
Madaxweyne, mudane wasiir, waddadani waa waddadii afraad kuwa sidaasa u socda. Cabirkeegu imika waa 4 kilomitir oo sidaasa. Shalay baanu bilownay, saddex waddo horaan kusoo gudbinay, waa waddadii afraad. Waxaa laga yaabaa haddii alla idhaha berri toole inaanu kuwii sidaa u gudbaya halka kilomitir ahaa aanu bilowno. Waxaanaanu uga mahadnaqaynaa bulshada reer Gabiley. Waanu soo dhammaynay magaalada waqooyigeyga afar waddo oo 5 kilomitir ah. Waxaanu ilaa iminka duminay midaanu labaanu halkan shalay ka duminay iyo labaanu xaggaa shay ka soo duminay. Afartaa ayaanu duminay. Waxa kaloonu baabiinay ugu yaraan ilaa dhowr iyo 30 sees.
Waa 1 kilomitir oo isweera oo magaalada qorshaha loo sii samaynayo master plan-ka. Waxaanu qorshaynay magaalada Gabiley, maadaamay dhulbeeraley ah, in 5 kilomitir oo isweera township area uu noqdo.
Inay imikaba ka sii dudaan horey baanu u sheegnay. Waxaa joojiyey roobkii, waxaa joojiyey midhihii laga goosanayey dhirta baa joojiyey in shaqadan yara habsaanto. Maadaama imika ay gebageba tahay oo gebageba kusoo dhowdahay, waxaad u diyaar garowdaan inaad ka rartaan sandaqadihii oo aanaan ugu iman sidaasoo dhibka yar uu ku jiro.
Ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlay kormeerkani uu maanta ku soo marayey mashaariicda laga hirgeliyey mashruuca maamul daadejinta ee gobolka Gabiley ayaa tilmaamay ahmiyadda uu mashruucan JPLG-ga u leeyahay degmooyinka iyo gobolada dalka.
Sanadlaha aan ku marayno iyadoo loo kuurgalayo mashruuca JPLG-ga iyo maamul daadejinta iyo dhammaan adeegyada kale ee kole dowladda hoose ay wadaan loo kuurgalay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay hawsha baaxadda leh saaka aan bilownay 9-ka ilaa saacadda maanta aan joogno aan ku soo wareegaynay, hadday ahayd mashaariic dhammaaday iyo hadday kuwa socdaba ahayd. Waan ku hamalaynaa runtii meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.